War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, islamarkaasina uu ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland mudane Yunis Axmed Yunis, ayaa waxaa walaac ku aadan aftuubka ay dowladda Soomaaliya kula wareegtay qaar ka mid a maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascanood, kuwaasi oo badankooda lagu qabtay deegaanada ku hareeraysan bariga gobolka Sool ee ay rabshaduhu ka dhaceen. Waxaana war-saxaafadeedkan dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay maxaabiista ay sifaha sharci darrada ku haystaan ay ku wareejiyaan hay-adaha ay khusayso.
Wasaaradda cadaaladda Somaliland waxay war-saxaafadeedkeedan ku muujinaysaa walaaceeda ku aadan afduubka ay kula wareegtay dowladda Soomaaliya qaar ka mid a maxaabiistii ku xidhnayd Laascaanood, kuwaasi oo badankooda laga qabtay deegaanada ku hareeraysan bariga Sool ay rabshaduhu ka dhaceen. Dowladda Soomaaliya waxay si badheedha u jabisay shuruucda caalamiga ah, kuwa mandaqada Afrika, gaar ahaan xeerka saddexaad ee heshiisyada Jenefa 1949-kii ee ku saabsan maxaabiista dagaalka, gaar ahaan qodobka 12aad iyo qodobka 118aad oo dhigaya in dhammaan maxaabiista dagaalka siideyntooda aan loo adeegsan arrimo siyaasadeed ama cadaadis cid lagu saarayo maxaabiista dagaalka. Sida uu dhigaya xeerka caalamiga ee International Humanitarian Law, waa in loo maro hanaan waafaqsan shuruucda caalamiga. Haddaba dowladda Soomaaliya waxa ay maxaabiista ay u adeegsatay sifo siyaasadeed iyo mid cadaadis ay ku saarayso Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama maxaabiista lagu qasbay inay xidhaan calan aan calankoodii ahayn. Sidoo kalena waxay maxaabiista ka muuqatay dayac iyo daryeel la-aan baahsan. Dowladda Somaliland iyo Soomaaliya ma jiro wax wadahadalo oo dhex maray kuna saabsan in maxaabiista labada dhinac la isku wareejiyay, balse waxaa jira dadaalo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la wado hay-adda ICRC, kaasi oo loogu gogol xaadayo sidii maxaabiista la isugu wareejin lahaa. Sidaas daraaddeed ayaa lagu yidhi, waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa inay maxaabiista ay sifaha sharci darrada kula wareegeen ay ku wareejiyaan hay-adaha caalamiga ah ee qaabilsan arrimaha maxaabiista lala kala wareegayo. Beesha caalamka iyo hay-adda xuquuqul insaanka ka shaqeeya waxa aan ugu baaqaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, inay si dhow ula socdaan xaaladda guud ee maxaabiista Laascanood laga wareejiyey, islamarkaana ku cadaadinayaan dowladda Soomaaliya inay joojiso faragelinta sharci darrada ah ee ka dhankaha Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqinaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, inay ka fogaato siyaasadaynta maxaabiista ku xidhan Laascanood si aanay u xagaldaacin dadaalada nabadeynta iyo isku wareejinta maxaabiista. Ugu dambeyn, dowladda Somaliland waxay caddaynaysaa inay ka go-an tahay in la helo nidaam isfaham oo waafaqsan shuruucda caalamiga ee lagula kala wareegaya maxaabiista. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Yunis Axmed Yunis.